Ninkaas wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan loo geeyey, Cabdiraxmaanna uu ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, anigu shaqo kaa dooni maayo. Hadda eega, hadda anigu shaqo kaa dooni maayo, reerkaygii nafteydana waa ka adka. Cabdiraxmaanow, waxaan kaa codsanayaa ninkaa odayga ah ee dee inanta qabay, iminka waa fiican yahay, IT buu ka shaqayn jiray, adiga daraaddaa isagoo kuu ololeynaya ayaa shaqadii laga eriyey." Sagal Jaad bay ahayd, ma madbacadda qaranka ahayd, Allahu yaclam. Nin odaya ila soo hadlay. Ninkaasi wuxuu dhalay odayga ahi inan anigo magaceedu waa ilaaway, sawirradii wax walba ii soo diray, xitaa Ciro Xabaashi joogii soo diray. Waad xasuusataane berigii ololihii Ciro Burco joogay, inan qoladeedu waa Isxaaq baan umalaya, ninkuna waa Isxaaq. Marka waxaa jirtay inan markii Burco laga soo noqdo ololihii Cabdiraxmaan inan la socday iyo wadaadkeedii oo gaadhi intuu la dhacay, inantiina dhimatay, inankiina malaa qoorta wax ka noqday iyo dhabarka. Ninkaas waa ila soo hadlay, wuxuu iga codsaday inaan barnaamij maalin u sameeyo. Marka ina Cali Bilane malaa maalin buu sameeyaan u malanayo, ka hadlay sidaan u malanayo, waan yara daawadaan u malanayaa. Magacoodii wixiinada waa dhaafee. Marka anaa waxaan ku yidhi, mar haddaad waxaa la yidhi qowl sharaf baa la yidhi, qofka haddaad wax u ballan qaadid, maarata idaacaddeen aan xidhayo, in yarun baan ka oranaya, badin maayo hadalka, in yarun baanu oranayaa oo fariinaan Cabdiraxmaan gaarsiinayo, idina u sheergarayo gaarsiiya. Ninkaas wuxuu ii sheegay in inantaasi ku dhimatay, wadaadkiina dhaawac noqday, ma afar mise shan carruur ma aqoon, carruurna ay ka tagtay. Ninkaas wuxuu sheegay inuu carruurtii isagoo hayo rajayda ahayd. Wuxuu kaloo ii sheegay ninkani inuu ahaa ninka inanta qabay, inantu Isxaaq bay ahayd dhimatay, ninka qabayna wuxuu ahaa Sacad Muuse, weliba reer Samatar, Muuse Biixi isku qola ahaayeen. Waa nin wax bartay oo IT-ga bartay buu ahaa. Wuxuu ka shaqayn jiray masagal jaad buu igu yidhi, mise wuxuu igu yidhi madbacadda meesha wax lagu daabaco waraaqaha qaranka ayuu ka shaqayn jiray, ma huba, laakiin waxaan malanaya inay Sagal Jaad ahayd. Waayo waxaan is idhi haddaad wacdid information kale iyo wax kale kula sii gelaya, laakiin in yarun baan u doonayaa inaanu idhaahdo. Marka ninkaas wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan loo geeyey oo ay sarkeen. Sawirrada uu ii soo diray xabaashii markii inanta la aasayay, Cabdiraxmaan oo joogo, in Cabdiraxmaan oo ninka madaxa saaleh, waxaasna uu ii soo diray waan hayey, ma doonayo inaan dee idinla sheergareeye. Anyway, waxa weeyaan uun waxaan u dan leeyahay uun ninkaas wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan loo geeyey, Cabdiraxmaanna uu ku yidhi: "Cabdiraxmaanow, anigu shaqo kaa dooni maayo. Hadda eega, hadda anigu shaqo kaa dooni maayo, reerkaygii nafteydana waa ka adka. Cabdiraxmaanow, waxaan kaa codsanayaa ninkaa odayga ah ee dee inanta qabay, iminka waa fiican yahay, IT buu ka shaqayn jiray, adiga daraaddaa isagoo kuu ololeynaya ayaa shaqadii laga eriyey." Sagal Jaad bay ahayd, ma madbacadda qaranka ahayd, Allahu yaclam. Waxaan isla haddaad wacdid information kale kula sii gelayaa, laakiin dee anyway, laakiin wuxuu qiray inuu Cabdiraxmaan u tegey, Cabdiraxmaanna uu saa u sheegu yidhi: "Anu shaqo kaa dooni maayee, waa bal ninkaa iga meeleeyo oo shaqo siiya oo dee shaqadiisii ku celiya ama meel kale dee shaqa siiya, IT-gu ninkan bartaya." Dabeetana Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi: "Wasiirka madaxtooyada iyo xoghaynta ayaan kugu ballaminayaa." Deetana xoghayntii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "War ninkaa ha la habeeyo." Dabeetana waayahay bay yidhaahdeen. Dabeetana ninkii way la meedhaysteen, ninka xoghaynta la yidhaahdo iyo ninka Khadar la yidhaahdaa, ninkaa way la meedhaysteen. Waxaanan dee jirtaan maqalnay in badan iyadoo laleeyahay gobonnimaan samaynay, gobbeen nahay, caynkaneen nahay. Hadday gobonnimo jirto, hadday Garxaj dee isqadiyo oo dadka maarata sooriyeeyo. War ninkani waa nin Sacad Muuse buu ahaa, nin Muuse isku qolo yihiin buu ahaa Muuse Biixi. Ciro daraaddeed buu intuu uga tanaasulay u ololeynayey, kursiga doonay inuu saaro. Dee ninkaa xididka ah ee hawshaa dhan idiin sameeyey, ee markii dambena xaaskiisii ku waayey, ee shaqadiisii ku waayey, war dee gobonnimadu idinkii sheegaya gobonnimo lahaaye, qabiya qada lahaaye, war ninkaa yaa shaqadiisaa lagu celiyo. Cabdiraxmaanna fariintaa la gaarsiiyo, hala yidhaahdo nimankii aad ku ballamisay waxba umay qaban. Anigu waa siduu warku igu yidhi, anigu lamaan joogin, xaadir maahan, laakiin waa siduu warku jiro.
Wuxuu sheegay inuu Cabdiraxmaan yidhi nimankaasa ku ballamay, nimankiina ay la meeraysteen, weli aanankaana waxu qaban. Marka waxaan leeyahay uun, war Cabdiraxmaanow, war dee bal waynaga qabiya qadal ahayna gobonnimo sheeganayne, bal gobonnimada intaasaa ka dhiman inaga dhammaystira. Taa intaasaan kaga baxaya. Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay 4 cisho ka hor miyay ahayd mise 5 cisho ka hor ayaa waxaa jirtay xusbi guddoomiyaha xusbiga Waddani baa wuxuu eriyey shaqaale badan. Marka dad badan baa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Marka dadkaasi qaar baa cidla cararay oo u hadlayey sidii iyagu ay Xirsi u baahan yihiin, laakiin aanan ogeyn awooddooda iyo quwaddooda ay Xirsi ku challenge garayn karaan, oo ku hadlayey waa loo soo halgamay, dhiig baa loo soo maray, lacag iyo waxaa ka hadlayey, laakiin dee waddo khalada maray. Marka kelmadaan doonaya inaan ka idhaahdo hadduu Allaba qadarkeedii leeyahay, laakiin intaanu barnaamijkaa gelin barnaamij kalaan ka yara horreysiinayaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waa laga cawday TV-ganoo waxaa la yidhi niyow naga yara xidho break iyo bal chance wax qaado oo naga yara xidh baa laygu yidhi. Beryaha iyo beryaha waa dee layga codsanayey. Marka waxaa layga codsaday inaan maaragtay bal dee u yara ixtiraamo, yara maqlo, oo dee qofkuna wax wanaagsan inuu bal marmar maaragtay dadka maqlo. Qofku inuu madaxadayga maaha, khalad iyo saxba wixii lagaa codsado marmar maaragtay inaad dadka u tanaasushid noqotid, dee u tanaasushidoo de kole Garxajis baan iska noo dhegweyn bayna inagun baa tanaasulnee. Ee reerkiina ka mid baan ahay, dhegweynta inaan ka mid noqdo tanaasulo. Marka clipka waa yara xidhanaa videoga, siday codsadeenna bal waynugu yara yeelaynaa, laakiin mid baan idinka ballan qaadaya: markay doorashada gaadho baarlamaanka iyo doorashada madaxtooyada, markaa idaacadda waa furanta. Meeshana isla xisaabtan baa imanayo, maxaa Garxajis loo qabtay iyo maxaan loo qaban, yaa u dana iyo yaanu dan ahayn ayay falanqaynaysaa. In yar isuga. Kaasa buuggaasaa inoo yaalla, buuggaasaa inoo yaalla. Buuggaas waxa weeyaan wixii reerka u qabsoomay iyo waxaan u qabsoomin. Okay, taa markaan intaa kaga baxo, waxaan kaloo kusoo darayaa, waan arkay dad badan oo war xaggaad aadaysaa iyo dee idaacadda maaragtay barnaamijun baad waday, adigu dhibaato ma wadid, cidna ma caydide, laakiin yeela sidaa tahayba bal weyn yara xoogay baynu talaasunaynaa. Waxaan ku yara darayaa nin odaya ila soo hadlay